تاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.
Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala amaa bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xadiidkii saddexaad iyo cashirkeennii saddexaad kitaabkii 40 xadiid oo mid waliba shan khaslo ama shan xaaladood uu kulansaday ama lagu sheegay. Xadiidkani shanta xaaladood ee lagu sheegay waa shan ka mid ah waxyaabaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam gaarka ahaa ee ambiyada kale lagaga fadilay ama ay la dheerayd shariicadiisu iyo risaaladiisu iyo diintiisu ay la dheerayd, laguna tiriyey waxyaabaha nabigu ilahi subxana wa tacaala uu siiyey oon ambiyadii kale la siinin. Dabcan waxyaabahan la siiyey nacfigoodu ummaddiisu u noqonayaaye wax isaga daata gaar u ah ma aha, laakiin waxaa ka dhalanaya darajo uu ambiyada dheer yahay oo uu ku mudanayo darajo dheeraada oo uu jannada ku yeesho. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: uctiitu waxaa lay siiyey khamsan shan lam yuctahunna aan la siinin axadun qof qabli aniga hortayda. Riwaayadka qaarkood baa ku daray axadun min alambiyaa'i qabli, qof ambiyadii iga horraysay ee la siiyey shantan ma jiraan. Kow, nusirtu waxaa laiigu gargaaray birucbi, argagax iyo cabsi la iga cabsado, masiirata shahrin, bil meel loo socdo. Waxaa ka argagaxaya cabsanaya waa gaalka iyo cadowgiisa. Gaaladii ay dagaalamayeen ee jihaadka ku jireen kuwa waya kuwa ka cabsanaya, muslimkii iyo dadkii wanaagsanaa ma aha. Walidaalika riwaayaadka qaarkood ku yimaadeen inuu yidhi waxaa la iigu gargaaray unusirtu birucbi yakuunu baynii wa bayna almushrikiina masiirata shahrin, aniga gaalada dhexdayada ah meel bil loo socday kasii naxayaan oo kasii kaakaajayaan. Fa yuqdabu rucbu fii quluubihim, qalbigooda argagax iyo cabsi iyo waaka waaka iyo cararay baa la gelinayaa. Xadiidkan xilligaba soo aroorayna waxay ahayd xilliga ghaswatu Tabuuk, markuu nabigu Madiine ka baxay, Tabuugoo bil loo sicanaya qaxa ay sii bilaabeen. Riwaayadka qaarkood waxay ku dareen, waxaan leeyahay Ilahay qur-aankiisa muxuu ku yihi reer Bani Nadiir: waqadafa fii quluubihim arucba yukhribuuna buyuutahum biaydiihim. Guryahoodii albaabadoodii bay fujiyeen oo qax bay bilaabeen, xoolahoodiina iyagaaba baabi'in ku bilaabay. Saas darteed isaga makhaas bay u tahay dhinacahaa markii ambiyada kale loo eego, laakiin ummaddiisuna way leedahay khaasiyadanoo inta ay dariiqiisii ku toosan yihiin intiibaa laga cabsanayaa. Fadligii nabiga calayhi salaatu wasalaam dartii intay diintiisii sida saxda u haystaan. Saas darteed muslimiin yaroo toosan baa meel ka soo baxay daafaha dunida wakaa khalkhalka iyo cabsidu ay gelayso. Taasi waa midda koobaad oo Ilaahay u gargaaray. Laba, wajucilat lii waxaa la iiga dhigay al ardu dhulkii masjidan masjid iyo wa tahuuran taahir. Dhulkiina waxaa la iga dhigay meel lagu tukan karo, meel kastoo dhulkaa ka mid inaan ku tukado. Ciiddii dhulkana waxaa la iga dhigay mid aan ku tahaaro qaadan karoon ku boodhaysan ama gebagabaysan karo. Fa ayumaa rajulin, qof kasta oo min ummatii ka mida, nin kastoo ummaddayda ka mida, rajul haddii la yidhi haweenkiina waa ku jiraan min baabi takliib waaye, adrakatu salaatu salaaddu ay soo haleesho u soo gasho, falyusallii ha tukada, meeshuu jooga haysaga tukado. Ummadihii hore meel gaara bay salaa cibaadadu kaga asixi jirtay, guri iyo bannaan iyo kagama asixi jirin, meeshaa gaarkaa inay tagaan bay ahayd. Kow, tahaaradooduna wax gaaray ku tahaaro qaadan jireen. Annaga si loo fududeeyo oo loo waasiciyo, ciiddaa dhulka aad soo martoo dhan daahir weeye, ku tahaaro qaado, ku gebagabaysa waay. Dhulka ilaahayna meeshay salaadu kugu qaadatahay adoo negi ama musaafira ku tuko, masaajkaa mudnaanta leh waajib buu noqonayaa iyo way ku ansaxaysaa, waa kala laba. Dadna jamaacadaba waajib kuma aho, waa dumar iyo musaafir iyo dad xanuunsan. Qofna marar badan meeshiiba masaajid kama dhowo, masaajidku taga waajib kuma ama duruuftu ma saamaxayso. Si ay ku noqotaba meel kastood ku tukataba ama salli dhiga ama dhulkaagaba Allahu akbar iska dheh.
Salaaddii waa la fududeeyey, meeshay kugu qabato ku tuko, markaad biyo weydana meel kastoo ciidda aad ka soo gaadha ku tahaaro qaado. Ummadii hore sidaa ma ahaan jirin. Waxaa lagu tahaaro qaadanayana waa xadidnaan jiray, goobta cibaadada lagu gudan karay iyo salaaduna way koobnaan jirtay. Labadaba xargaha loo furo ummaddan diin fudud weeye, diinta yusri weeye iyo fudayde, nabigu waa loo waasiciyey diintiisa sala allahu aleyh ali wasalam. Laakiin wusciga ayaa siyaa ka faa'iidaysanaya isagana ummaddiisa iyo innaga. Saddex, wa uxillat liya alghanaa'imu, khaniimooyinkaa la ii xalaaleeyey, walam taxilla ma bannaanaanin liaxadin qablii, qof igu horreeyey oo ambiyadii hore ah oo khaniimo loo banneeyey ma jirin. Ambiyadii hore naar iyo dab baa soo degi jiray, inta la ururiyo cuni jiray, iyaga looma oggolayn inay khanaa'im iyo wax lamida cunaan, khilaaf nabigeenna sala allahu aleyh waalih wasalam. Ummaddanna waa ummaddiisana waa loo ogoliyay wixii isaga loo xalaaleeyey, ummaddiisuna dee shariicadiisa iyo diintiisa ay raacaysa. In la jihaado oo khaniimo la qaato, waclamuu ana maa ghanimtum min shayin fanil khumus baa laga bixinaya oo dana guud isagana ku noqonaya iyo meelo gaaroo loogu talagalay oo nusuustu sheegtay. Ummadihii hore khaniimo ma qaadan jirin, ambiyadooduna ma qaadan jirin, diimahoodana kuma bannaanayn. Intii naar loo yeelay ta'kuluhu naaru bay ahaan jireen. Waa waasicin loo waasiciyey. Saa darteed nabigu xadiid kale waa kii ku yidhi: wa jucila risqii taxta dilli rumxi, waxaan warankayga iyo xooggayga iyo kaga helo dagaal gaala kaga helo anigaa dhii ruqsay, maa afaa allahu calaa rasuulihi min ahli alqura. Laakiin ambiyadii hore iyo ummadii hore saas ma ahaan jirin. Khaslada afraad wuxuu leeyahay: wa uctiitu shafaaca, shafaaca la i siiyey. Shafaacada la siiyey waa shafaacatu alcudmaa, walow lafdiga xadiidkani uu caam yahay, laakiin tan ugu weyn shafaacooyinka nabiga la siiyey, kuwo kala midoo yaryarkee badanna ambiyada qaar baa shafaacayee. Waata Ilaahay qur'aanka ku yidhi fi suurati alisraa: casaa an yabcathaka rabbuka maqaaman maxmuuda, meel lagu wada mahdiyo. Markii rusushii iyo Nuux iyo Ibraahim iyo Nuux iyo Muuse iyo Ciise loo tago ee nin walba Ilaah nagala hadal qiyaamada hana kala xukuma la yidhahday ka wada cudurdaartaan, marka nabiga loo yimaado waa kale ana lahaa, anaa iska leh maanta Ilaahay in wax la weydiiyo, Ilaahay u sujuudaya ee baryaya oo ducooyin uu ku ducaysto Ilaahay u furayo oo Ilaahay u weydiin lalahayo, waxaad rabta weydiiso waa lagu siin, waxaad rabtana ka ergee, ka shafaaca qaad, waa lagaa shafaaca aqbali. Taa ashafaacatu alcudmaa bay ku dhacaysaa. Wilaa shafaacada kale ambiyadaa shafeecaysa, waxaa shafeecaya dadka saalixiintaa shafeecaya oo dad u ergeynaya dembi galay laakiin iimaan lahaa oo dembigooda ama laga wada cafinaya ama qayb laga fududaynayo. Taana khasaa'ista nabigay ka mid tahay iyo maalinka qiyaamada. Tan ugu dambaysa, wa kaana nebiyu wuxuu ahaan jiray yubcathu mid loo diray ilaa qowmihi tulkii khaasatan gaar ahaan, dadka kalena tabac way iska soo raaci jireen. Wa bucithtu ila annaasi, dadkaa la ii diray caammatan guud ahaan. Ani risaaladaydu qowm gaar kuma aha, ummadda oo dhan bay u wada siman tahay. Ambiyadii horena ilaa qowmihi, Nuuxan ilaa qowmihi, fulaan ilaa qowmihi baa la dhihi jiray. Ummadaha kale ciddii raacda ajirka way heli jirtay, ciddii la kulanta inay raacda waa laga rabi jiray, laakiin gaar ahaan qowmkiisaa loo diri jiray. Nabi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ummadihiisoo dhan baa loo diray. Su'aal baa ka dhalatay mas'aladaas. Nabi Nuux calayhi salaam markii la soo diray, umamkiina la halaagay, intii soo hartay bini aadamba intii isaga la joogtaa ka soo hadhay, ilannaasi caamatan baa ku rumoobaysoo dad intan aan ahaynba ma jiraan. Taa maxaa looga jawaabayaa? Taa culimmadan waxay uga jawaabeen, waxna waa asalka risaalada in ummadoo dhan loo diro iyadoo kala duwan, waxna waa in qowmkiisii loo diro oo waxa meesha joogaba qowmkiisii keliya ay noqdaan. Tan Nuux waa midda dambe, tan Nebi Maxamedna waa midda hore, sala allahu alayh waalih wasalam calayhima jamiican. Haddaba risaalada nabiga ummadoo dhan loo diray liyundira man kaana xayan waay, qof kasta oo nool, lilcaalamiina nadiiran, caalamkoo dhan baad u tahay. Weliba dadka la hadlahayay buu nabigu hadda la hadlaye, xataa jinkaa loo diray oo rasuul u ahaa.
In ka badan ma loo diray? Kolba labadan mukalafiinta ee thaqalaynka waa loo diray. Isla xadiidkan sidanuu nabigu ku sheegay alay salatu wasalaam, saxaabo badan baa warisay, min xadiidi Abi Darin wa min xadiidi Abi Hurayrata wa min xadiidi Ibni Cabbaasin iyo keyrkoodbana waa laga wariyey shanta nabiga in la siiyey sala allahu aleyh waalih wasalam. Intaasna waxaa ku eg cashirkeennii saddexaad iyo xadiidkii saddexaad ee khasaa'ista nabiga sal ly salam, shariicadiisa iyo risaaladiisu ambiyada kale uu la dheeraa lagu sheegay. Intaasuna cashirkeennu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
تاج الشبلي تقدم في ظلال السنة.